Thank you. Reerkii goor kugu dambeysay?
Sanadkii hore. Waxaa laga yaabaa laakiin bisha soo socoto inaan aada soo boqdo. Safarkaada ka waran?
Alxamdulilah, maasha Allah, safar dheer ayaan soo galay. Hadda daalka waa iga ba'ay.
Sorry, airportka inaan kuga imaadaan rabay, laakiin maanta sidii exam ayaan lahaa.
Ma aada, dhib ma laha, aada mahadsantay. Iga waran imtixaankaadi?
Yeah, it was good. Last semester aan ku jiraa hadda. Shaqada iga war adiga?
Ah, maasha Allah, wax walba okay.
Hooyada ayaan arkay shalaydo. Zaaid bay u faraxsanay inaa imaanaysid.
Yeah, maxaa ka farxadneed maalintii aan u sheegay inaan isguursanayno? Hooyo mar walba isoo waxay dhihi jirtay, gabar fiican ayaan ku helay. Anna waxaan ku dhihi jiray inaan maray hooyo aroos diyaar uma yahay. Then markay ii soo direen sawirkaada, ma malaysan karta saan isu bedelay. I remember habeenkii dhan waan seexan waayay, waan soo jeeday. Waana habeenkii aan ogaaday inaad artska aada u jeceshahay.
See ku ogaatay? Ani kuma sheegine.
Waxaa tahay qofka aan guursan raba, waa ku qasbanahay inaan ogaada wax walbood jeceshahay. Facebook ayaana ka arkay.
Oh, waa ilooway. Iga raali noqo, telefonkan qabanaya hal mar. Hi. Maya, maya, weli. Maya, wallahi anaa kusoo wacay waxay radid. I promise. Okay, after he leaves. Okay, bye.
Wow, Amiin Arts zaaid ayaan uga helaa sawiradiisa, murti badan ayaa ku jirta.
Ha, saaxiibadeyda ayaa haddii ahaan igu keentay.
Samiiro soo maahan?
Ha, sidee ku garanaysaa?
Facebook ayaan iska baranay, mar walbaan is aragnana wanaagaada iiga sheekaysaa. Waa gabar fiican.
Adigani waa iga fiican tahay. Saaxiibtay oo dhan dadka dhana aqaanta.
Dhib ma laha, saasa dhihin. Dhammaantood way ka helaan. Markii aan sawirkaada tusay, zaaid ay uga farxeen. Waxay nagu dhaheen, maasha Allah, reer fiican ayaad leedahay haddii ayba gabadhan kuu dooqeen.
Cadnaan, arrin ayaan rabaa inaan kuu sheego.
Caadi, waa ii sheegi kartaa, ii sheeg. Haye, hadal. Waa maxay arrinta? Wax dhib maa jira? Ah, waa gartay. Maxay dhihi kartaa miya aan isbarana, dib u dhig arooskeena, ha dejin. Caadi waa, ani wax walba adi ku faraxsan tahay waan yeelayaa. Wax ma sameynayo waxa adi aad ka hormaadsan tahay.
Ma aha saas, arrintaas ma ahan.
Haye, waa maxay? Ii sheeg bal. Waa maxay arrinta?
4 sano ka hor waxaan xiriir la lahaa wiil joogo Dubai. Waxaan ku xiriiri jirnay Skype-ka. Waqtigaasna waxaan jiray 16. Wax walbo waa yaraa, waa ila fudaan, wax walbaan sahlan jiray. Maalin maalimaha ka mid ah waxay soo wacday saaxiibadeyda, iyada oo murugo badan codkeeda ka muuqdo. Ay igu tiri, video ayaan arkay, YouTube-ka ku arkay, oo ku jiro aniga iyo wiilka markaas aan la socday. Aniga weligeyga kumaan fikirin inaan video iga duubayo. Wax walba aan ka hadalno waan wada sheekeysan jirno, laba ruux isla socotaan ahayn. Laakiin markaan weydiiyey, wuxuu igu yiri laptopka ayaa la iga haday. Qofkii xaday laptopka ayaa soo geliyuu yiri.
Reerka ma u sheegtay?
Mayo, uma sheegin, waan ka baqay. Laakiin dadka kala banaanaha ay ka maqleen aan zaaid ayaa ugu xumaadeen. Kadib aaba internetka ayuu guriga ka joojiyey, anigoo iskuul iga joojiyey. Waxayna zaaid aga margoodeen Mustaqbalkayga iyo guurkayga. Kadib hooyo waxay igu tiri, "Waad weynaanaysaa, wejigaada ayaa isbedelaya, qof fahmaya malaha." Laakiinse videogaas weli YouTube ayuu ku jiraa.
Laakiinse waa maxay sababta sidaan dhan daacadnimada waxaan dhan iigu sheegaysa?
Sababtoo ah waxaa tahay qofkaan isguursanayna, waana inaad ogaataa labadan arrimood.
Waa maxay arrinta kaleetana?
Ani markii hore waxaan zaaid ugu murgi jiray ama ka shilayn jiray wixii igu dhacay, wax walba ay bulshadii dhahaan. Laakiinse hadda waxba kama murgin. Videogaas waxaa ka muhiimsan nafsadeyda.
Ma garanayo waxaan dhahaa.
Waa runtaada. Aniga waxaan wax walba aan kugu sheegayo waa inaa ogaataa wax walba aniga igu saabsan. Go-aankana adigu go-aantaada ku jira.